Kenya ayaa sheegtay inay ka baxday dacwadda maalin ka hor inta dacwadda dib loo bilaabin, iyada oo daliishanaysa faafinta cudurka COVID-19. Waxay sidoo kale Kenya sheegtay inay ka walaacsan tahay ka qaybgalka kiiska badda. Garsooraha Soomaaliyeed ee Cabdulqani Yuusuf, oo horey u ahaa madaxweynihii ICJ. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya Kihara Kariuki ayaa u diray Maxkamadda Cadaaladda Adduunka warqad ku taariikhaysan 11-ka Maarso oo ku saabsan inay Kenya ka laabanayso dacwadda kadib markii loo diiday codsigeeda. Kenya ayaa ku doodaysay inaysan haysan diyaargarow ku filan. Waxay sidoo kale xustay in masiibada COVID-19 ay ku xayuubisay ilihii dhaqaale si ay u maalgeliso awooddeeda kiiska badda. Isku dayo ay Kenya ku doodaysay in kiiskan dib loo dhigo ayaa fashilmay markii maxkamadda caalamiga ah ay ku xukuntay in kiiskan aan mar kale dib loo dhigi doonin. Maqnaanshaha Kenya, maxkamaddu waxay xor u tahay inay sii wado dacwadeeda ayna ka soo saarto xukunkeeda, maadaama ay Kenya horey u soo gudbisay qoraallo ay maxkamadda u gudbisay. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.